Abtidoonu, sida aada og tahaba, abaarta maanta dalkeenna haysata waxaan ugu magac darnay Sima, maadaama ay kala gaartay Soomaaliya oo dhan oo meel ka badbaaday ama ka fayow aysa jirin. Waayo jooggu waxay dhahaan waa abaartii ugu ballaareed ee ka dhacda Soomaaliya oo gobol ay dhaaftay ousa jirin. Meelaha qaarna waxaa uga sii daray colaadaha iyo dhibaatada ka jirta oo dadka abaartaasu haysato aan la gaari karin, waxna loo gey karin. Calaa kulli xaal, abaartaanu waa sima. Marka waxaan leenahay, Allow sima naga samata bix. Intaa kadib, shalay waxay soo gaartay lacag $1000 ah oo ay soo aruuriyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Faransa. Khayr Allaha ka siiyo waxaa lacagtaas soo aruuriyey Xasan Cali Kadiye. Jaaliyaddaas Faransa waxay ka joogtaa Strasbourg, magaalo la yidhaahdo oo ka tirsan, haddii Alla kuriyo, Faransiiska ayay ku nool yihiin. Xasan Cali Kadiye ayaa lacagtaa ka soo aruurshay, $1000 ayay ahayd. Xawaaladda Tawfiiq ayaa loo soo dhiibay. Lacagtaas waa ay soo gaartay, walaalayaal, dadkii aad ugu tala gasheen ayayna gaari doontaa. 200 oo ka mid a lacagtaas waxaan isla shalaba la gaarsiiyey hooyo ka soo qaxday meel u jirta magaalada Baydhabo 60 kilomitir oo siddeed carruura wadata oo dhex ku soo umushay laba carruur ah oo mataano ah, Baydhabana soo gaartay 10 carruura iyadoo wadata. Hooyadaas oo aada u silacsaneed ayaan 200 oo lacaga isla shalayba gaarsiinay. Inta kalena waxaad arki doontiin annagoo dadka soo barakacay ee abaartu ay ka soo waday dhulkii ay ku noolaayeen ee magaalada Muqdisho soo gaaray gaarsiinayna ayaad arki doontiin. Waxaan leenahay, ummaddeenna gaajada hoos daadsan geedaha ruuxii u gargaara, Allow gogol janna u fidi, Allow gogol janna u fidi. Marka ummaddu hadday isku gargaarto, wax weyn ayay qabsan kartaa, wayna isku filan tahay, waana isbadbaadi kartaa. Adduunkana way badbaadaysaa, aakhirana way badbaadaysaa. Oo Ilaahay qofkii wax la baxa oo dadkiisa dhibaataysan u gargaara, Ilaahay waa ka abaalmarinaya. Waa u mahad celinaynaa cid kasta oo dhibaatada Soomaaliya ka jirta wax ka qabata. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuuna siiyo saymo roob oo sima inta abaarta sima ay sintay ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan leenahay, Allow ciqaabtu nooguma dhicin haddii Alla kuruga gardarro. Kolleyba waa waxaan galabsannay, sababtoo ah ummaddu masiibada haddaysa gacmaheeda ku dalban, Ilaahay uma keeno. Ilaahow naga cafi wixii dhacay iyo wixii gef aan isu geysanay intaba, oo naga dulqaad colaadda iyo abaarta. Allow sima naga sabata bix. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.